Ninka NISA loo magacaabayo, chief loo dhigayo, marka hore vetting wax la dhahaa lagu sameeyo. Waxaa lasoo baaraa ninkan aabihiis, walaalihiis, reerkiisa criminal ma ahaayeen wax gangs ama ma ku xirnaayeen, affiliation ma la lahaayeen terrorist iyo waxaas. Mahad Salaad adeerkiisa caddaynaya oo dhahaya inuusan ka bixin goob meel uu kaga baxay ma arag muu yiri. Al-Shabaab meel uga baxay ma hayno, isagaaba dhahayaba, adeerkiisa dhahaya. Midda kale waxaan haynaa cousinkiisi oo la dhaho Mahad Karate yaa meesha ku jira, number two. Number three, isaga laftiisa waxaa lagu sheegaa double agent inuu yahay oo amni dowladda Masar, ciidanka spyga Masar, amni dowladda inuu u shaqeeyo. Three, waxa uu noo sheegay taliyihii hore oo NISA in Al-Shabaab ay dhaqaalo ku bixiso Mahad Salaad oo mushaar ay siiso oo u shaqeeyo. Nin saas intaasoo rumors ka taagan yihiin oo lasoo approve gareyn in loo dhiibo hay'adda ugu sarreysay waddanka oo intelligence ahayd oo la rabo inay ka ilaaliso waddanka gudaha iyo dibaddaba cadowga ka ilaaliso, waa waxyaalaha maaragtay keenaysa inay tahay ninkan inuu aysan ahayn madaxweyne waddan, laakiin fiirsanayo interest u qaasa isaga oo uu keensanayo ragga lawyerka isaga u ah. Ma aha dad lawyer u ah waddanka, laakiin wuxuu keensanaya wax isaga lawyer yes mankiisu keensanaya uu u baahan yahay inuu ku fushado howluhu rabo oo rabo inuu ku samaysto. Haddaba marka xaggee buu u socdaa wey? Marka waxaan oo dhan hadda aan isu keeno, wuxuu u socdo oo u socdo ma aha inuu maaragtay kala jecel yahay inay ATMIS joogto iyo inay cid kale joogto. Ciidanka waxyaalaha loo baabu'inayo, loo burburinayo waxaa ka mid ah wuxuusan rabin ciidan adag oo dhisan Soomaaliya inuu ka jiro, sababtaa wuxuu rabaa wax uu ku fowdayn karo waddanka. Wuxuu diidayay waagii dhaweed, waad ogeedeen, geelqalkii iyo carratuurkii awood badan ma jirin ciidanka badbaadada, laakiin hadda wuxuu waaya tii buu ka fikerayaa inaysan tii oo kala dhicin. Wuxuu dhisayaa maanta awood culus oo adag oo berri haddii waxay diidaan cid ka hor imaata ay jeeri karaan. Marka cadow buu ku yahay ciidanka. Ciidan dhisan oo hubaysan oo qalabaysan ma u babac dhigi karo hadduusan maaragta hadda burburin oo baabi'in oo dhisin macawiisley iyo wax la mid ay ciidan qabiil. Hadduusan hadda dhisin, berrito ambitionka uu damacsan yahay ama awoodaha uu rabo inuu waddanka ku fuliyo ma ku qabsan karo. Saad u jeedeen waagii, waad ogeedeen, isla markiiba waa lasoo afjaray hawshooda ay geel qalka iyo socday, iyadoo weliba dowladdu ay ilaalinaysa inaan dhiig daadan iswaxba samayn. Way ku leefi kartay, maalin caday ku leefi kartay, laakiin ma samayn. Waxa waaye way ka xirxirtay meel walba, waana la ogaa wixii ku dhacay casharkii loo dhigay. Hubna badanna ma aysan haysan, laakiin way isku dayeen nooc kasta ku sameyn. Casharkaas waxaa laga bartay in hadda ciidanka la burburiyo, Gorgor la baabi'iyo, Danab la baabi'iyo, leaderska laga baabi'iyo, corrupt laga dhigay ciidanka. Yani hadda ciidanka waagii hore haddaad aragtaan, waxaan ka arki jirnay sawirada tviyada markaan daawanno ciidanka booliiska iyo meelaha waddooyinka taagan oo dadka masaakiinta gudbinaya iyo biyo siinaya iyo waxyaalahaas u qabanaya. Maanta waa baadayaan dadkii, sababtoo ah dhaqaalihii baa laga jaray, waxaa dishibliinkii baa laga gooyey, ciidan waxaa laga dhigay fawda ahoo maaragtay lagu dhex daray macawisley dar maaragtay jabhada iyo waxa maxaan ku sheegay kasoo jeedo ama ah qabiil ah baa lagu daray. Marka moralkii iyo dishibliinkii laga soo shaqeeyey oo lasoo baray oo training NATO lasoo siiyey, doctrine adag oo disciplinary ah lasoo siiyey oo ciidan dhisan ahaa oo moralkooda iyo quruxdooda soo muuqatay, maanta waa wiiqaysaa, waa baaba'aysaa. Waxyaalaha baabi'ina xataa waxaa ka mid a meel yar haddii la xoreeyo waxaa leeyahay Macawiisley oo ka xoreysatay meesha. Macawiisley maxay xoreyn karaan? Ciidankaa xoreeyey, ayagaa diyaarada u dalbay, ayagaa kan u sameeyey. Laakiin xataa afkiibaa waxaa lagu dilayaa, afkiibaa xataa lagu dilaya, idaacadihi xataa lagu baabi'inaya, lagu dilaya, wax kale iska daa oo moralkii looga dilaya iyagoo intaas dhan sameeyey. Marka intaasaan ka leeyahay inta maaragtay ku saabsan corruptionka iyo baabi'inta ciidanka. Ee waa idin soo celiyey microfonka.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Caano Geel. Wax badan baad noo iftiimisay. Waynu aragnaa dalkeenu oo halka uu marayo iyo xaaladda uu ku jiro. Cidna kama qarsoona, ciddii waxgarada iyo aqoon-yahanba way arkaan. Bal waxaan iftiimin lahayn Villa Soomaaliya waxaa ka jira iyo dowladdiisa u shaqayso. Nimankan maanta dowladda sheeganaya Villa Soomaaliya jooga iyo dowladnimo xaggee iska dhaafsiisan yihiin?
Burcadsi maxay dhaamaan? Bal labada qodob, halkaa qodob, bal dadka u iftiimiyo dowladnimo iyo waxaan Villa Soomaaliya ka jira xageed ka qaban laayihin. Su-aashaas adii bal adii Jamaal iskaga dambeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aniga maha ahaan haddaan ka hadlo arrintaas, meeshaan wax dowlad ah kama muuqdo, kama muuqato. Waayo dowladdu waxa weeye waxay ku dhisan tahay inay ka soo baxdo oo ay noqoto dowlad efficient ah oo howlaheeda fulisa. 100-ka casho ugu horreysa waxaa laga rabaa waxyaale iftiimaya, muuqanaya, goolal muhiima inay dhaliso oo strategic ah. Intaba guuldarra ayay hadda dowladdan muujisay. Wax strategic ah ay soo dhalisay male. Xataa tugsiga kuma fiicna, tugsigii xataa waa soo tugsan weyday, si fiican waa usoo tugsan weyday, waxay soo tugsatay lama hayo. Marka horta dowladnimada saas, dowladnimada horta looga fadhiyo kuwan ma jirto. Sida uu u sheegay, maxaan ku sheegaa, walaalkay Jamaal uu dhahayay inuu wixiisii dhan dib u furfuro u baahan yahay. Ma aha keliya in la furfuro nimankan, maxaan ku sheegaa, ama ciidamada uu magacaabay ama ragga Mahad Salaad iyo Axmed Fiqi iyo, maxaan ku sheegaa, hebel Macalin, inuu bedelo keliya maaha. Waxaa loo baahan yahay totally from everything in la bedelo, ilaa prime minister ilaa wasiiro dhan la bedelaa loo baahan yahay. Sababtaa waxaanoo dhan baa waxay yihiin wax aan shaqaynayn. Ilaa hadda lama hayo shir bal baarlamaan dhan oo ilaa hadda hal sharci gudbiye male. Dastuur baan noo dhammaystirnayn, waxa badan oo noo dhammaystirnayn baa jira. Waxaa lagula wareegeysanayaa hadda dastuurka jinsi, maxaa ku sharciga jinsiga in la gudbiyo. Waxyaalo badan oo ka soo horreeya oo dhan oo baaba'san baa jira. Fiiri, waxaan soo marnay xaalad aad u xudan oo doorashada ah, doorashadii oo la rabay qaladaadkii dhacay in la saxo oo la toosiyo, sharci loo sameeyo, yaa maanta ayagii, maxaan ku sheegaa, la burburiyo, albaabada looga xiro, la yidhi socda. Kow, dhaqaalihii aan ku taagnayn oo IMF iyo, maxaan ku sheegaa, World Bank iyo adduumada wadamada, maxaan ku sheegaa, westernka ah, dhaqaalihii ay nagu kobcinayeen iyo control check iyo balancekay nagu hayeen waa la baabi'iyey, ayadana waa la tirtiray. Waxyaalahaasoo dhan waxay u yihiin burburis qaran weeye oo dowladnimada burburaysa. Marka meeshan Villa Soomaaliya howl kale haysaa, ma hayso howl ku saabsan, maxaan kuu sheegaa, waddan dhisid ama astaan dowladnimo kama muuqato. Waxaadna ka dareemaysaa tiimka ku hareeraysan Villa Soomaaliya waa tiimka ugu qaylada badnaa 5-tii sano, waa tiimkii ugu darnaa, wax kasta oo la sameeyo oo wanaag ah ka fiirinaya meel yaroo saxar ka saaran yahay ka raadinaya. Sideedabana dowladda maaragtay ma sahlana cid kastoo xukun imaata meel kasta, xataa waddamada aan ku nool nahay. Dowladdu markay dhalato wax kastoo ay samayso critic baa laga keenaa, laakiin criticga wuxuu yahay critic, maxaan kuu sheegaa, constructive ah iyo critic destructive ah. Criticga ay nimankaas weligood keenayeen waa destructive, waxa weye waa critic baabi'in ah, burburin ah, inaan waxba taagnayn, inaan waxba dhismin bay waxay ka jeclaan inay wax noo dhisnaadaan, wax noo socdaan. Marka dadkii noocaasa markuu isku hareereeyo ninkii waddanka u talinayay, markuu isku hareereeyo dadkii noocaasoo destructive-ka ah, result kale ood sugayso aan destructive ahayn ma jirto. Wax constructive ah abadan inay ka soo baxdo meeshaas ma filaayo, mana imaanayso. Haddii wax la bedelayana waxaa loo baahan yahay from top to bottom in la bedelo, starting from the ball isaga ka bilaabataa. Kow, laftiisaa nidaam xumada uu ku yimid iyo qaabka uu ku yimid baa qaldanayd markii hore, haddana saas ay tahay haba yimaadee waxa uu sii keenay baaba kasii daranba. Marka ra-iisul wasaare isagana maaragtay fadhiya oo meel ku curyaansan oo dee magac iyo wuxuu ilaalsanaya CV-giisu nin quruxsanaya weeye, uma eka nin maaragtay shaqa u hay prime minister haya. Ninkii waxa weeye waxaan arki jirin ra-iisul wasaareyaashii hore oo isku taaga madaxweyne oo dhaha anaa meeshaan ra-iisul wasaare ka ah, executive-ka anaa leh. Kanu waa nin, maxaan ku sheegaa, ninkii foorarsan jiray usii foorarsanaya. Marka dhibaato kale oo waxa weeye oo iyadana cakiran oo naga haysata dhinacaas oo executive-ka waaye, wasiirada aan dhegaysanayn oo isaga uusan keenin oo gacanta loogu dhiibay, isaga loo geliyey, uusan aqoonba. Qaar isaga kuwa iska soo horjeedeenaba xataa wasiirro u ah, isaga kuwa ay iska soo horjeedeen hadda ka hor oo iska hor imaadeen baaba wasiirro u ahba oo meesha u fadhiya. Marka dowladdaas dowlad aan uga fadhino inay wax ka hagaagaan absolutely ma jirto, mana u malaynaya hanaan dowlad inuu soo socdo oo wanaagsan haddaan isbeddel weyn uusan imaan oo ah. Waxyaalaha ugu sii daranna waxay tahay aruursi dhaqaale.
Baa meeshan ka socda. Aruursi hub, aruursi dhaqaale baa ka socda. Hadda maalin dhoweed markuu tegey Galmudug, dadku u khudbaynayay waa nimankii laga dhisi waayey Galmudug waagii hore oo ahaa Sunno Jamaaca iyo gurubooyin isku jira. Waxa uu Axmed Fiqi u soo faylinayay waa Sunno Jamaaca uu rabo hadda inuu ku sii jeediyo Galmudug oo dib Galmudug haddana ay ka dhacdo strugglekii powerka shalay la isku haystay oo ahayd tii Xeef iyo u diiday iyo maxaan ku sheegaa, sidaad ogeed, maxaan ku sheegaa, ra'iisul wasaarihii hore uu uga furfuray oo si maaragtay diplomatic ah looga furfuray, ilaa markii dambena ay gaartay in dagaal lagu qaado oo saas dhacdo, mar labaadna dagaal kale lagu qaado. Marka nimankii baa dib loo soo noolaynayaa, la hubaynayaa oo maaragtay iyaga iyo waxaa leeyahay Al-Shabaab ceyrsada. Al-Shabaab ma ceyrsanayaan, xukun doon waay. Ninkaan haddaad qori siiso, empower garayso, meesha dowlad empower garayn lahayd oo daraawiishta meesha joogta empower garayn lahayd oo military keeni lahayd, haddaad empower garayso, maxaan ku sheegay, qola awalba xag jir ahayd, waxay rabayaan powerkii wax ka rabaan. Al-Shabaab iyo kulli iyo qolo walba waxay rabaan waddankan inay xukumaan, inay noqdaan waddankan power inay ku haystaan oo maaragtay ay noqdaan xukuumad iyaga ka talis. Marka Xasan isagaa waxay furfuraya oo dhibaatada ka shaqaynaya, ujeedadiisana waa isaga sii jeedis dadkan dhan inuu isaga sii jeediyo, wuxuu samaysanaya dhanba aan la aragba. Marka inta kale Jamaal baan u daynayaa inuu raacsado.
Jamaal wuu soo dukanayaa. Caanageel, waxaan ku weydiinayaa articlekaaga waxaa ku qortay 100-kii maalmood. 100-kii maalmood ninkan xataa wuxuu yidhi wax kale iska dhaaf. 100-kii maalmood waxay qabteen uu soo saaray aan waxba ka jirin oo hal shay aysan aan waxba laga qabanin. Nin wasiir oo wax qabta lama hayo. Wasiirka arrimaha dibadda shaqadiis lama yaqaano. Waad aragtay Kenya maanta waxay soo go'aamiyeen ilaa ay ka dhahan xataa baasboorka Soomaaliya lama aqoonsano oo yacni meeshayni kama shaqaynayso. Iska dhaaf viisihii la diido, viisa moogtahay waa lacag, xataa baasboorkaa baan la aqoonsanin. Haddii baasboorkayna diidaan, that means waxay u dhigan tahay inay xiriirka noo jareen camal, oo laakiin ganacsigoodana khasab ka yahay waddankeeni inay qashinkeyna qashinkooda ay ku soo daadiyaan. Bal arrintan maxaa ka leedahay 100-kii maalmood aad maaragta aad soo qortay inaysan waxba ka jirin dowladdan, aysan waxba aan maaragta oo wasiirkiis aan sida hadda aad sheegtay oon waxba aan ka ogeynba wax ka socdo, wasiirka arrimaha dibadda inuu wareysto, yani wax kasta oo wasiirooyinka ay qabtaan inay maaragta xukuumaddiis ah maadaama asaga keenay, xataa waxaa moodaba inuusan ka warhaynin. Canagel, ku soco.
Waa mahadsan tahay Muxsin. Arrintan horta aan ka hadlay waan si fiican oo detailsa runtii u sheegay, oo qaybta saddex qaybood weeye. Qayb waa arrimaha dibadda oo loogu talagalay heshiisyada waddanka uu galayo madaxweynaha arrimaha dibadda u keena. Madaxweynuhu sidiisaba horta waxa weeye wuxuu magacaabaa ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaarahan wuxuu sameeyaa xukuumaddii waddanka maamul leh. Waxaana ay ka bilaabataa wasiirka qorsheynta iyo inta ugu badan iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa u badan dowladda howlaheeda badan oo waxyaalaha ay ku meel marto ama strategic ah waxyaalaha ay samaynayso maaragtay ugu muhiimsan. Labadiiba saad u jeedeen, meel kasta uu tegayay wasiir arrimo dibad lama socon. Waad ogeydeen Maraykan sawirkii aad aragteen oo uu la fariisanayay niman khuburo ah, dadka uu watay safkiisa waad u jeeday. Yani wax la isweydiinaya xataa rag ka jawaabi kara ma aha. Raggii waxaa la soo fariistay ninkii dhammaa oo wasiirka difaaca la soo fariistay, wasiirka difaacna lama socon, janarna lama socon, cid la socotana mana nin dhan oo maxaan ku sheegaa four star general ah oo haddana ahaa maxaan ku sheegaa secretary of maxaan ku sheegaa defense ahaa baa soo hor fariistay. Wax loogu jawaabo ma leh. Wixii la weydiiyo la yidhaah, haddii la yidhaahdo meeqa maaragtay gaas iyo guuto iyo maxaan kuu qabanaa iyo ma hub noocee ku siinaa, wax explain garayn kara meeshaas fadhiyey male oo yaqaano hubkana kale yaqaano expertise kule ciidan inta fadhiya iyo budgetka. Yani meesha waxay yaqaanaan un budget baxa iyo budget soo gala inay yaqaanaan waa suuragal, laakiin absolutely questionska meeshaas imaan doona ama waxyaalaha la rabo in la isdhaafsado totally unaware waaye, waxay ka ogyihiin male. Sababtoo ah waxaa la rabaa marka horeba wasaarad difaaca inay wasaaradda difaaca xagga la xiriirto, arrimaha dibadda inay korjoogta ka ahaato, wixii dhan la soo diyaariyo, madaxweyne wixii loo soo koobay oo loo soo diyaariyey la soo hordhigo.
Markaas ay tahay keliya un saxiix. Waxa kaloo dhan, maaragtay, hadalladaas oo dhan waxay dhex maraan from, waxa waaye, waxay ka bilowdaa via diplomacy bay ka bilaabataa, oo ah safaarad level ilaa ministerial level, ilaa ay ka imaato, maaragtay, madaxweyne. Marka ninkan diyaaradda socotaba waa iskaga boodayey, heshiis uu soo galay male. Waxaa ka mid ah hadda East Africa, heshiiskii oo Tanzania uu tegayay oo sheemka ka soo raacay. East Africa waxa waaye waa wadamada, waxaa la isku dhahaa groupkan waa groupka, maaragtay, ay Ingiriisku gumaysteen, oo wadamo badan baa ku jira East Africa. Marka East Africa markaa la gelaysid, waxa waaye waxaa la share garaynaysaa dhaqaale iyo immigration, isku dhex socodka, iyo waxaad la share garaynaysaa dhaqaalaha. Yani waxa waaye waxa soo saarto iyo waxa ay soo saaraan baa la isdhaafsanayaa si developmentiga u hagaago. Qofba wax buu hayaa, nina wuxuu hayaa yaambadii, nina ciidii buu hayaa, nina abuurkii buu hayaa. Marka waxaasaa la isdhaafsadaa oo, maaragtay, la iska dhex shaqeeya. Adiga waddankuuma dhisna, unstable baa tahay, failed nation baa tahay, weli ma soo kobcin. Adigii baa waxaad isku tahay conflict isku samaynaya, oo Ugandana waxaad ka leedahay, maxaan ku sheegay, ATMIS waxa loo cayrinaya maaqan. Haddii aad weli rabto inuu ATMIS joogo, se East Africa ugu darsoomaysaa? Haddaad rabtaba in ciidamo Afrikaana waddankaadi joogaan, ku ilaaliyaan nabadgelyadaadii, oo adiga ay idin booliis gareeyaan si aydan idinku isu dagaalin, how can you inaad waddan u imaato oo dhahdo East African rabaa inaan la qaybsado dhaqaalaha iyo in la igu daro communityga East Africa? Waxa waaye waa kulu ma leh, ma haysta idea, ma haysta. Cidda hagaysana waa khaldan tahay oo noocaasoo kale u hagaysa. Waa ina horta marka hore qofkaa la xisaabtamaysa aad kabihiisoo kale qabi karto oo meeshii uu taagan yahay oo kale soo istaagto, in adiga is soo develop garayso, baahida ka baxdo, baryada ka baxdo. Ugandaad shalay kugu jeesjeesaya, ku dhahay food baan kula share garayn karnaa, xoogaa weaponsna waa idin siin karnaa. Kaasaad rabtaa inaad partner la noqoto. Berri marka maxaa kala kulmay? Cagta hoosteeda ku gelinaya. The same goes with everybody. Waddan kasta oo meesha, maaragtay, jooga oo dhan oo East Africa oo dhan way og yihiin meesha aad tahay iyo meesha taagan tahay iyo waxaad tahay. Marka that's why waxa keenaya xataa in Kenya ay qaadkina kugu sii wado, visahna kugu diido, because waxa tahay ma leh, adaa isgaarsiiyey. Shalay markaa dealkan galaysay bilateral ma ahayn, waa idin sheegay, unilateral waay. Unilateral waxaa la dhahaa hal heshiis oo hal dhinac, ma aha heshiis laba dhinac. Hadduu laba dhinac yahay, waxa waaye waa tit for tat, kanaan ku siiye, kanaan ku siiye. 4.5 mijintii soo ma ah? 30,000 oo kiilo soo ima soo maalintii ima soo diraysa, $125,000 ma iga samey. I have to make $125,000 anna maalintii. Waxay rabtaba aan kala ganacsanay. Haddaan rabo basal aan kuu dhoofiyo iyo baradho, haddaan rabo aan kuu dhoofiyo, maxaan kuu sheegaa, tobacco, haddaan doono aan kuu dhoofiyo moos, but somehow I have to get 125. Adiga drug sii, anigana wax fiican aan ku sii, laakiin lacagta aan isku mid ka noqon. Balancekaas ma jiro, xeerkaas ma lagu soo. Fish baa la yidhi, fishki aaw? Maba u samaysa meel fishka horta lagu hagaajiyo, lagu sameeyo. Ile waxaa la rabaa quality control in lagu sameeyo fishka aad dhoofinayso, la hagaajiyo, la nadiifiyo, kabacdina, maxaan ku sheegaa, la sample gareeyo, la isku daro, la qaboojiyo, firinjeero loo sameeyo, lagu qaboojiyo, markaas kadib dhoofis galo. Waxaasoo dhan settled ma ah. Marka waxa waa iska duulaysaa, meel baa iska tegaysaa, okay, saxiix qararaf, because xoogaa lacagaa jeebka lagu gelinaya, so you just sign. Shaqadaada maaha, waa iska saxiixaysaa. Dowlad marka noocaas dowlad ma ahan karto, ninkaana ma ahan karo, incapacitated waaye, madaxweyne ma ahan karo. Ninkaana waa nin, maaragtay, maxaan ku sheegaa, corrupt ah. Horeyna waan u sheegnay, waana ku celcelinaynaa, mana ka daalayna inaan sheegno waa corrupt. Qof corrupt ana madaxweyne masiir Soomaaliya ma hayn karo, ma hayn karo. Waxaan u baahannahay realityga hadda. Anigu waxaan ka fekerayay shalay iyo maanta, waxaan ka fekerayay runtii in la hire gareeyo investigators, lacag lagu bixiyo, inta lacag la, maxaan ku sheegaa, la isku daro, la bixiyo, investigators la hire gareeyo, markabkan hadda oo calanka Jabuuti ku socda la baaro, maxaan ku sheegaa, identitygiisa qofka iskale la caddeeyo. Ko guryaha la leeyahay Jabuuti wuu leeyahay lasoo saaro, Tanzania hotelkeeda lasoo saaro, Kenya, maxaan ku sheegaa, real estateka uu ka samaystay lasoo saaro, Turki iyo Imaaraadka guryaha uu ku leeyahay lasoo saaro, la publish gareeyo, la yidhaahdo, how come shalay scooter Vespa baa wadatay markaad imaanaysa before aada madaxweyne noqon? See ku timid waxaan in 10 years billionaire? How come? Formulaha nabar annagana bal billionaire aan noqonay. Just teach us, na fahamsi sida, maaragtay, billionaire lagu noqonayo. Yani waa question mark. Aniga hadda maanta aan isweydiinaya, see, maaragtay, ninkaan loo soo saaraa, banaanka loo soo dhigaa, adduunka dhan loo tusaa? Ya 10 years nin Afrikaana Oo maaragtay billionaire ku noqday. Dadkii hore, Afrikaamadii hore, madaxweynayaashii hore waxbayba qarin jireenba, waxayba gelshan jireenba Swiss banks iyo waxooda ma muujin jirin. Kan bannaan cad wixiis waa si maxaa iga qaban kartaa waaye, I have it here in front in annaga horteenu noogu muujinaya. Marka dowladdiisa 100-ka beri aan ka hadli karno waxaan corruption iyo fawdo ahayn iyo baabi'is iyo dad, maxaan ku sheegaa, ilaa 600 oo qof ku dhimatay yani 6 bilood gudaheeda. Yani we are counting bil walba 100 iyo xoogaa inay dhimato, qaar lagu dilo maaragtay madax jebis oo assassination toos ah iyo kuwo qarxis lagu qarxiyo oo masaakiin oo waxba galabsan, waktigooda ha galo, laakiin siday ku dhinteen si aad u foolxun ah. Marka dadkaas shacabkaas oo laga rabay nabadgelyadooda iyo hawshooda uma soo jeedo, diyaaradu ka saaran yahay iyadoo qaraxyo dhacayaan oo diyaarado ka saaran yahay sii duulaya nation to nation. Marka waxa weeye meeshaan dowlad ma jirto, waxba ma jiraan. And I'm sorry, aniga cidda dhahda ninkaas madaxweyne waaye, aniga kolley madaxweyne ma dhaho, magaciisaan ugu yeeraa uu yahay, bas I don't believe inuu madaxweyne yahay. Ciddu madaxweyne u yahay iyadaa taqaana. Marka waa soo wareejiyey microphone.
Aad baad umahadsan tahay, Caano Geel. Waan kaga mahad celinaya xogta aad nala wadaagtay iyo intaan noo muuqata laftigeega annaga. Maalin dhawet waxaa dhacay, Caano Geelow, ninka la yidhaahdo Alcadaala shirkiisii wasaaraddiisa warfaafinta wuxuu ku qabtay Nairobi buu ku qabtay, isagoo amni darro iyo, maxaan ku yidhaahdaye, Muqdisho ku aamini waayey inuu shir ku qabto baa qoladii dhaqaalaha siinaysa waxay yidhahdeen Nairobi kaalay yidhahdeen. Shirkii Nairobi baa lagu qabtay. Nin mas'uula oo ka tirsan dowladda Kenya oo Soomaaliya, I think inuu maxkamadaha ka tirsanaa iyo afayaaba maaha aqaan, Twitterka kusoo qoray: way ay noola soo aadayeen qashinkooda, miyaanay waddankooda hoteella lahayn? Maxay ka dhigan tahay taasi? Waxaan u malinaya laftiga inaad aragtay qoraalkaas uu soo dhigay ninka mas'uulka ah Kenya oo xaqiiqada kaga hadlayay.
Waa arkay, ninka attorney general buu soo ahaa. Waana run wuxuu ka hadlay, runtii waa dharbaxo fiican buu ku dhuftay. Laakiin dowladda Kenya waxa waaye dhinacna waa raalli waa ka yihiin in hoteeladooda iyo qarashku galo oo wafdigaa soo galo, dhinacna waxa waaye waa dadkan way sii baabi'inayaan oo maaragtay waa ummadda Soomaaliyeed ay tusayaan. Marka of course waddankooda hadda dhaqaalihi hele. Waa waxaan kuu sheegaya, waxaan ku dhahay for example, cashar wax yar baan kuu sheegaya, 8 milyan baa lagu siinayaa dowlad westernka, 8 milyan ku siinaysa. Qoladii ku siinaysay waxay ku leedahay shirarkii inta ugu imaada sidii loo qaybin lahaa iyo wixii aan inta ku tashanay already. Marka inta imaanaysa diyaaradaa lagugu soo qaadaya, hoteelaa lagu qabanaya, seminaara waxaa lagu qabanaya, meeting. Lacagtaas waxa waaye qiyaastii waxaa xukuma ninkan caddaanka ah oo, maxaan kuu sheegaa, mas'uulka ah lacagtaas. That means intuu rabu cash garaysanaya, adigana in yar buu ku siinayaa. Waxaan dhanna invoices la qoraya, waa heshiis. Dowladda Kenya wax ka cunaysa, kan Soomaaliga oo yimid xoogaa yar baa laga siinayaa, kan oo 8 milyan haystaan. Marka inay dadki u yeeraan waxaan 4 sanaa la soo celinayay oo waad aragteen baan u malaynayaa. Ninkii bilaabay qisadaas wuxuu ahaa wasiirkii hore ee qorsheynta, maxaan ku sheegaa, oo Magaciisa Jamaal ha buu ahaa.
Jamaal. Jamaal.
Jamaal buu ahaa ninkii bilaabay inuu arrintaas soo celiyo. Runtii revenue-ga uu soo celiyey caqligaa diida. Gaaladaas aad iyo aad bay u diiday in maaragtay ay xataa ka imaadaan oo soo noqdaan. Waad u jeedeen safaaradihii one by one inay soo noqonayeen oo la qaabilayay oo la dejinayay meel oo securitygooda la qarcinayo. Xataa dowladdaas waxay ka dhaaratay inay Xalana ugu tagto, ayagaa la keeni jiray Villa Soomaaliya. Marka everything hadda vice versa sidii buu ku noqonaya, sababta qaab lacagta loo xado oo aan la heli karin waayo, waa impossible, trace male. Lacagtan markii lasoo qaado oo la dhaho deeqdan Soomaaliya ku qoran tahay, 8 billion baa ku qoran baa lagu leeyahay ama 8 million baa ku qoran. 8 millionkaas waxaa lagu dhammaynayaa half iyo ka badan, three quarters waxaa lagu dhammaynayaa dibadda. Soomaaliya quartera ka soo gaaraya, quarterka soo gaarana kan soo qaaday wuxuu ka sii cuno iyo wuxuu sii jijibiyey noqonaysaa. Ummadda saasay ku baaba'day. Wax soo galaya Soomaaliya madaas waa intaasoo sano, intaasoo billions ana lagu guraya. Waxaan wax u noqon la'ana oo ciidan u dhisan la'ana oo mushaarar u bixin la'ana oo waddanka u habaysan la'ana.
Iftiin dhanba waxaa noogu horreysayba the last 4-5 years noogu horreysay oo ciidan dhismo, ciidan la qaado, business booming ah, waxyaala socdaba the last 4-5 years noogu horreysay, security la helo. Waxaasoo dhan waxay ku hagaageen oo noogu hirgashay. Waxaa keenaya dhaqaalihiia waddanka dib ugu noqonaya. Ogow, dhaqaaluhu waa halboolaha weyn. Qofku markuu dhaqaalo haysto, Al-Shabaab ma aadayo. Qofku markuu wuxuu qabto haysto, camal haysto, qori ma qaadanayo. Laakiin markuusu qofku shaqo aadan u haynin, easy u yahay in la recruit gareeyo oo la kaxaysto oo la duudsado, because kaas dhaqaalo haystaa, kan meel kaleo wax ka haystaa, wax kaloo falsafad kaloo haystaa, dadkii waa kaa kaxaynaa. Marka hadda regrettably waxaan ka xumahay inay hadda Soomaaliya ku noqonayso dib in ciyaalkii dib hadda loo celinayo, doomanka dib loo raacayo oo magafe iyo lagu dhammaanayo oo Libiya iyo lagu sii dhammaanayo, badaha lagu sii dhammaanayo. Dadkii dhallinyarada ah oo lasoo celinayo, lasoo guraayay oo ciidamada laga dhigayo oo la shaqaalaysiinayo, maanta dibay u laabanayaan because mustaqbal ma arkaan. Hoobka ka dhumay, rajo ma leh.